Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 30-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhawaada tabinteenna labaad maantay oo Talaado ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qaybtan aan kugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawade, xaaladda farahay ka baxday Turkiga iyo Israa'iilna farahay isa saarayaan. Turkigu waxa uu diyaariyey guutooyin ciidamo ah. Turkigu ma rabo inuu duqaymo ku asqeeyo dhinaca dalka gacanku samayska Israa'iil. Taa beddelkeeda wuxuu rabaa inuu dhigo wax ka bedelan wixii Iiraan ay caalamka tustay. Waxyaabaha la isku hayo ayaa, daawade, qayb ka mida lasoo shaaciyey, iyadoo markii ugu horreysay nidaamka Somaliland heshiiskii uu la galay Israa'iil ay kasoo muuqatay iyo Israa'iil inay farafarayn ku samaysay qayb ka mida dhulka iyo deegaanada Turkiga oo uu heshiiska xalaasha ah kula jiro. Arrimaha Suuriya iyo Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay noqdeen kuwa soo shaac baxay in Israa'iil iyo Turkiga ay isku hayaan. Haddii shalay amniga Turkiga ayaa loo baqayaa oo loola dagaalamayaa Israa'iil ay xaaladdu ahayd, maantay waa maraakiibta shidaalka baaraya ee Soomaaliya taagan xuduudda Suuriya inay Israa'iil soo gasho oo ay xalaalaysato buraha loo yaqaano Golan Heights ayay xaaladdu maraysaa. Middle East Eye oo bannaanka keentay sababta quwaddii ugu weyneed dalalka Muslimiinta ee xagga ciidamada ay haatan ugu goodinayso in ciidankeeda ay ka dhex qadayn doonaan Talaabiib. Qodobkaas waynu fiirin doonaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa maxaa u qorshe ah maamulka Somaliland mar haddii Turkiya iyo Israa'iil ay faraha isla galaan, dowladdii Soomaaliyeedna ay dhinaca dalka Turkiga jirto. Iyaga maxaa dan u ah? Somaliland miyay u dagaalami doontaa Israa'iil? Iyadana waynu falanqayn doonaa. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona fadeexad caalamkii oo dhan uu madaxa gacanta saartay ayaa ka socota dalka Ciraaq. Xaalad aan weligeed iyo allaheed la suuraysan ayaa ka jirta Ciraaq. Corruptionka waxaa la odhan karaa 1000% ayuu noqday dalka Ciraaq. Baaritaanada la sameeyey ee lacagta milyaniska ah ee laga soo qoday guryaha dadka madaxda ah, xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Ciraaq oo gurigeeda laga helay ugu yaraan 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah iyo lacagta diinaarka Ciraaq oo ka badan oo kusii laba jibbaaranta. Fadeexad weynaa taagan. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa Sacuudi Carabiya waxay iska heshay dadkii Soomaaliyeed oo midba maalin ay tooganaysaa, sabab aan lagala xisaabtamin, sabab qareenno aan loogu qaban, sabab aan la garanayn. Iyagu waxay u nisbeynayaan waxyaaba maanka dooriya ayay dalkeenna soo geliyeen, laakiin markii dib loo baaray waxaa la ogaaday in dadka Itoobiyaanka ee laga soo furtay Sacuudiga dhammaantood ay sheegeen si tahriibka loogu diido dadka in waxaasi madaxa loo saaray. Soo dhawaad, intaas ayaan ku fiirin doonaa. Waa qaybtii labaad ee wararkeenna. Qof kastoo muuqaalkan soo gaara, hal like iyo hal subscribe. Aad baad umahadsantay. Inuu gudagalno qodobka xiisaha leh ee hadda taagan ee caalamka oo dhan ee markaasi laga baqayo in xabaddu ay kaabiga ka baxdo. Turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda, taliyihiisa sirdoonka, madaxweynaha dalka Turkiga, saddexduba waxay caddeeyeen in Turkiga ay ka go'an tahay in ay dagaal toosa la galaan Israa'iil. Aynu kala qaadna marka. Warbaahinta Middle East Eye ayaa marka hore waxa ay faaqiday bal xudunta waxa u ah ay isku hayaan dalalkan. Maxaa la isku hayaa? Maxaa loo dagaalamayaa? Maxaa xilligan kusoo aadiyey dagaalka? Aynu u gudagalna marka warbixinta. Warbaahinta Middle East Eye ayaa ka hadlaysay isqabsiga Turkiga iyo Israa'iil ee xaaladooda cirka isku sii shareeraysa maalin maalin ka dambeysa ayaa waxay sheegtay in dowladda dalka Turkiga ay ku dhawaaqday in hanjabaadaha ay ahaan doonin kuwa sii socda, islamarkaasna tallaabo dhab ah uu Turkiga qaadi doono. Wuxuu sheegtay Turkiga toddobaadyo ama asbuucyo, toddobaadyo iyo asbuuc waa isku mid, gudahood in uu Turkigu wax tusi doono Israa'iil, islamarkaasna uu dharbaaxadii ugu weyneed ee taariikhda ku dhacda dhabanka Israa'iil ay xagga Turkiga ka imaan doonto. Warku waxa intaasi ku daray in dowladda dalka Turkiga oo markaasi goodinteedu ay socotay asbuucii lasoo dhaafay haatan ay leedahay waxaan qaadaynaa tallaabo muujinaysa in Turkiga uu yahay cudud weyn oo Bariga Dhexe ku taalla, aanana lagu soo degdegin. Waaya, maxaa marka laysku hayaa? Dharbaaxaan ku samaynaynaa ciidankeenna Talaabiib ka qadaynaya, waxaas dhan Turkiga ka soo baxayaan. Maxay marka isku hayaan? Waa maxay xudunta? Waa maxay waxa faraha laisugu taagayo? Aynu fiirina marka. Suuriya, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in buuraleyda Golan Heights 13 degmo Iyo boqolaal tuulo oo ku yaala ay sanadkani 2026 inta uusan dhammaanin ay u xayndaabi ama ay ku darsan doonto deegaankeeda. Waxay sheegtay in buuraleyda Golan Heights iyo dhulka ku wareegsan oo dhan uu noqon doono dhul Israa'iil laga maamulo. Warbaahinta Aljasiira ayaa warbixin ka samaysay. Aad iyo aad ayay arintaasi Israa'iil ugu foogan tahay. Kow, sidoo kale waxay sheegeen in cidna aysan ka hor istaagi karin dhaqdhaqaaqyadooda dalka Suuriya. Cid aan ka baqayna malahay dheheen. Markii halkaa barayso marka, Turkiga wuxuu aaminsan yahay oo dowlad ahaan iyo siyaasad ahaanba u aaminsan yahay in dalkiisa xuduudda laga ilaalinaya ay tahay dhinaca dalka Suuriya, gudaha Suuriya. Turkigu wuxuu aaminsan yahay Israa'iil soomale annaga sababta aan tuulooyinkan iyo deegaanadan iyo gudaha Suuriya aan u qabsanayna amnigiina ilaashanayna soomale. Turkigu wuxuu leeyahay annagana amnigiina ilaashanaynaa. Suuriya qofkii soo gala ee isku daya, weliba dhinaca Israa'iil ka yimaada, in uu taaka ka mida dalka Suuriya u qabsado, Turkigu u dan leeyahay. Waa xariiq cas. Warbixintaasna waa daawatay sidaan filayo. Falanqayn weyn ayaa laga sameeyey, waana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mr Hakan Fidan, oo madaxii sirdoonka ee dalka Turkiga ahaan jiray. Horta dhinacyada saasaa marka xayndaab ku yaallaa tiiyoo taagan. Marka yaa arrintan Somaliland soo korortay. Somaliland isqaaday. Turkiga oo Soomaaliya shidaalkeeda, eerbooradeedii iyo dekadaheedii iyo nooc walba iska haysta oo iska jaqaaya, jiifoo jaq ku jira, ayaa Israa'iil lagu soo dhaqaajiyey. Kadib heshiis wax loogu yeeraa lala galay, aqoonsi baa lala helay wax loogu yeeray oo la siiyey Somaliland. Kadib xaaladda farahay ka baxday, waa tafatay. Turkiga marka wuxuu leeyahay Suuriya iyo Soomaaliyaba waad igu soo cariirisay, anna waan ka jawaabi doonaa. Horta ujeeddada iyo waxa laysku hayo waa taas, ee ma ahan in Israa'iil ay kusoo xadgudubtay gudaha dalka Turkiga ama Turkiga uu ku xadgudbay gudaha Israa'iil. Danaha dibadda ayaa la isku hayaa. Qodobka xiga marka, maxaa Somaliland dan u ah? Turkiga dabcan awooddiisa Soomaaliya wuxuu korinayay wixii ka dambeeyey 2012-kii. 2012-kii wixii ka dambeeyey Soomaaliya waa ku korayey, cududiisu ku siyaaday, heer walba ayuu ka gaaray, hay-adihii dowladdu ku milmay, trusted ayay ku noqdeen dadka shacabka Soomaaliyeed. Israa'iilna waaba tan hadda oo heshiiska koowaad oo ay Disembar ku dhawaaqday 26-keedii, dadka Soomaaliyeed oo iyada fiinta ka dhawaaqay oo la diiday oo la yiri no, ay kasoo horjeesteen. Soomaali oo dhan ay isku duubantay, waxa kaliya ay u midoobeenba taas ay ahayd. Marka Turkiga iyo Israa'iil kee saameyntiisa Soomaaliya ay shaqaynaysaa? Marka xoog iyo xeelad la yiraahdo, waxay shaqaynaysaa nimanka la yiraahdo Turkiga. Marka la yiraahdo madax dhulladhac iyo meel aan waxba jirin inay kasoo bilaabeenna, waa Israa'iil. Marka hore haddaa asaaska uu kaa xumaaday, guriga asaaskaa laga hagaajiyaa, moogtahay? Marka hore hadduu asaaskii kaa xumaaday, marka dambe wax ku hagaagay maayo. Khubarada marka waxay leeyihiin dhinacyadan markay ishardiyaan oo gudaha Soomaaliya la isku hardiyo oo la ishelo, Turkiga waa kan markaas haysta back up fiican oo Soomaali oo dhan ay garab taagan tahay. Inkasta oo toddobaadyadii lasoo dhaafay tashwiish badan lagu furay oo la diidan yahay qaabka uu madaxweynaha xilka ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu u garab taagan yahay, oo dood badan laga keenay, Soomaali badan ee arrintaas dood ka keentay. Qodobka ugu dambeeya, dadka Itoobiyaanka ah ee lagu xiray Boqortooyada Sacuudi Carabiya dhammaantood waa laga soo badbaadiyey. Lacag baa lagaga soo furtay, damaanad baa lagaga soo siidaayey, diyaaradaha lagala soo cararay, yacni tobanaan baa laga soo baxsaday oo dilku xukunaa. Dadkan markay hadleen waxay sheegeen in lagu haystay waxaan jirin. Sacuudiga sharci waxaa ka jira dadku aysan ogeyn, laakiin dadkani ay fashiliyeen, kaasi oo ah qofkii soo tahriibay ee badda kasoo gudbay ee nolol raadiska ahaa ee shaatiga iyo surwaalka uu qaba keliya ku socday in la yidhaahdo xashiish baa lagu qabtay, waa la tooganayaa. Si loo toogto kadibna kuwa soo socda ay halkaas uga joogaan, ay u imaan waayaan. Hadalkaas kuwa Itoobiyaankaa fashiliya. Haddaba Soomaali waa dalba owyaa kuleh. Maanta saddex qof oo Soomaaliya ayaa tiirka la geeyey, iyadoo Sacuudigu ay sheegeen inay si qarsoodiya Ay maandooriyo kusoo geliyeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrintaas ayay xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay magacyada dadka la toogtay inay kala yihiin Axmed Aadan Cabdi Ibraahim, Axmed Maxamuud Ismaaciil Cabdiraxmaan, Maxamuud Cabdiraxmaan Xasan. Dowladda Sacuudiga waxay xaqiijiseen dhammaan dadkani ay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku eedeysnaa soo gelinta maandooriyaha. Caddayn dhaba lama hayo, way ku eedeysnaayeen, waa tuhmanayaal, waa lagu tuhmay. Hadda yaa soo furanaya? Ma dowlad bay leeyihiin? Dal bay leeyihiin, laakiin dowlad ma leh. Dadka Itoobiyaanka uga kala tobanaanka qof Addis Ababa lagu soo dhaweeyey ee laga soo furtay, oo shirqoolka iyo mujaamalada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku wado dadka nololdoonka ah oo masaakiinta ah, iyagaa fashiliyey. Intaasaan kusoo koobaya qaybta labaad. Qaybta saddexaad oo xiiso badan soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.